Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 20-ka Nofembar sanadka 2024. Barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu soo gudbiyaa aalaaba akhbaarta iyo wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen oo aada uga faa'iidaysateen macluumaadkii ku jiray barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay aynu soo gelinay. Intii daawatay way ku mahadsan tahay, inta aan daawanna way soo daawan karaan. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu hayaa warar cajiiba oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Trump oo telefoonka ku ballansaday Putin. Saacadaha soo socda ayay wada hadli doonaan Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Putin, xilli Putin uu amaro cusub siiyey hay-adihiisa ammaanka iyo saraakiisha ciidamada. Khatarta ka iman karta dagaal weyn oo baaha oo dunida kusoo kordha ayaa dowlado waaweyn walaac ka muujinayaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa isaguna toos markaasi uga hadlay xiisadda Ruushka iyo Ukraine kasoo korortay ee isticmaalka gantaalaha Maraykanka. Wuxuu eedeyn u jeediyey Biden iyo tiimkiisii tallaabada ay ugu fasaxeen Ukraine inay Ruushka ku weerarto gantaalaha Maraykanka. Haddaba xiisadda halka ay marayso ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa saacadihii lasoo dhaafay diyaarado daroona oo Xisbullaahi ay soo riday ayaa la la-yahay meelay galeen. Mid ka mida ayaa la sheegay inay ku dhacday oo ay gashay iyadoo isqarxisay talis ay lahaayeen ciidanka Israa'iil. Haddaba xaaladda guud ee dagaalada socda waa sidee? Dagaalkii foolka foolka ahaa ee saakay barnaamijka aan ku sheegay maxaa kasoo kordhay ee ka socday xuduudda Lubnaan? Arrimahaas oo dhan barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Wixii warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show channelka YouTube-ka, waxaad nagu soo biirtaa Nadaara TV, halkaasoo aad ka heli karto barnaamijkan hadda aan ka hadlay oo aad arkayso inuu toos uga socdo Nadaara TV. Isagoo dhammaystiran ayaa halkaa ka daawan kartaa. Fadlan YouTube-ka ku qoro Nadaara TV, kadibna subscribe ka samayso si aad mar walba u hesho macluumaadka, wararka, barnaamijyada la yaab kale, taariikhaha iyo dhammaan macluumaadka ku jira channelka Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.